Qooleyda waxay u roon tahabo indhaha oo kale, qofka problem haysto oo kale. Waxaaba haddii qooleyda oo iska fiirsato oo kale maanta o dhan, xoogaa waxaa laga yaabaa culaysyadii haysteen oo ku fikiraya oo dhan inay ka degaan, yacni problemka yareysaa leeyahay. Waana jeclahay inaan intaa in ka badan aa tabco.
Yuusuf Xasan Khaliif waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu xanaaneeyaa tiro shimbiro ah oo isagu soo barbaariyey. Shimbirahan oo ah kuwa loo yaqaan qooleyda ayaa ah kuwa Yuusuf isagu soo koriyey, qaar kalena wuxuu weli ku wadaa barbaarin. Tani maaha shaqo uu ka ganacsado Yuusuf, balse waxa uu jecel yahay in mar kasta uu la ciyaaro shimbiraha. Taasi ayaana keentay in saaxiib dhow uu ka dhigto.
Shimbirahan waxaa waaye waxay ka mid yihiin asxaabteyda maalinlaha oo waqti walba aan la qaato. Ayagoo yar oo hooyadood ka dhimatay anigaa soo qabsaday. Marka waxaa doorbida marka booskii hooyanimadii in aan u buuxiyo, maadaama waxay ahayd hooyadood aysan hadda aysan nooleen. Marka sidaa daraaddeed waxaa ii suura gashay inay shimbirihii ila saaxiibaan, saaxiibo gaara ii noqdaan.
Waxa uu siiyaa cunooyin kala duwan. Shimbirahan ayaan ah kuwo iskugu jira laba qaybood oo kale ah kuwo waaweyn iyo sidoo kale kuwo yaryar. Kuwa yaryar afkiisa ayuu ku siiyaa cunooyin yaryar oo isagu u qasay, halka kuwa waaweyn uu u daadiyo badar uu magaalada uga soo iibiyo.
Ani mar walba waxay ahayd saan afkeyga wax kaga raadiyaan. Kuwaan yararkaa arkaysiin waxaa lagu barbaariyaa lana siiyaa boorashkaas oo had iyo jeer loo qasaa, kadibna afkaa lagu siiyaa. Kadib markay koraan ay weynaadaan waxaa la siiyaa masago, qamadi, loos, digir iyo markaas waxay cuni karaan oo kale.
Dadka Yuusuf yaqaana waxay ugu yeeraan magaca macalinka. Aad ayay ula yaabaan, waxaase dhacda in mararka qaar ay dad badan u yimaadaan iyagoo ka codsada inuu tuso shimbiraha uu isagu barbaariyey si halkaasi ay sawir ugu galaan.
Markaa timajare aad oo kale, suuqa Towfiiq oo kale, marka u baxoo kale, marka adeeg doonahay oo kale, caadi ii raacaan ayagoo garbaha saaran, ayagoo soo duulaya, anoo u yeeraya. Marka dadka way la yaabaan, sababtoo ah in shimbir qof caada ugu waco waxaa dadka aad ula yaabaan, mana dhicin. Barbajoogaa imaado oo markay halkan Towfiiq soo gaaraan oo kale, inay sawiro ku galaan oo kale, inay waxay ahayd muuqaal iskaaga duubaan oo kale, waa la arkaa. Haa, way dhacdaa haddii barbaarin fiican ay kaa helaan adiga shaqsi ahaantaada. Marka anaa jecel, waana wax aniga aan jecelahay inaan barbaariyo. Tiri ahaan waxay dhan yihiin ilaa iyo 15 ay dhan yihiin. Weli waxaa gudaha kusii jiro kuwo yaryara oo aad u yaryara oo ayagana waxay ahayd kuriimo ku socoto.
La joogidda iyo barbaaritaanka uu shimbirahan ku wado Yuusuf waxa ay sababtay in shimbiruhu ayaguna ay ka dhigtaan saaxiib. Korkiisa ayay ku dulhaadaan, waxaan u moodaa in dadka kale ay ka yaqaanaan.
Waa rajeynaa haa intaa in ka badan inay waxay ahayd aa yeeshto oo shimbiro ah ama qoole ah. Aadaa ugu jeclaa, sababtaa qooleyda waa qooleyda waxay u roon tahabo indhaha oo kale, qofka problem haysto oo kale. Waxaaba haddii qooleyda oo iska fiirsato oo kale maanta o dhan, xoogaa waxaa laga yaabaa culaysyadii haysteen oo ku fikiraya oo dhan inay ka degaan, yacni problemka yareysaa leeyahay. Waana jeclahay inaan intaa in ka badan aa tabco.
Waxa uu rajeynayaa in shaqadan uu hayo ay noqoto mid uu ka guul gaaro, isagoo oo qorshihiisa ay ugu jirto, sida uu ii sheegay, inuu furo goobo dalxiis si dadku ugu soo dalxiis tagaan. Hanaad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.